عليك يا خير خلق الله. قل بسم الله بإذن الله، سبحان الله، تنزيه الله.
صلاة الله سلام الله عليك يا خير خلق الله.
خيرات الله قرنا في الله، وعودنا من أخيار الله.
صلاة الله سلام الله عليك يا خير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، meesha caawa waxaan isugu nimid ama galabta aan idhaahdee muxaadaro diini ah oo ku saabsan ducada la ducaysto salaada ciribteeda ama salaada ka bacdi. Arrintaas oo caam ku ahayd awal dadka muslimiinta ah, laakiin xilligan la joogo aad iyo aad dadka maalinba diinta cadgoosanahaya aa moodo in ay dadkii si kale u tusinahayaan. Caawa waxaa noo diyaara oo mawduucaas aada nooga dharjinahaya in shaa Allahu tacaala shiikheenna Shariif Maxamuud Shariif Cali.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، إن شاء الله تعالى bal waxaan isku dayaynaa ma aha qur'aanka ku soo arooray baryada ilaahayna amrahaya ama nooga sheekaynhaya oo nooga qisaynhaya ululcasmigii iyo rusushii iyo ambiyadii oo baryahaya ilaahay ama la amrahayo, ama nooga sheekaynhaya oo ammaanhaya mu'miniinta iyo da'bigeeda waxa lagu yaqaana baryada ilaahay, ama axaadiista ku saabsan in ilaahay la baryo. Waxaan soo koobi karna maaha, bal waxaa laga yaabaa keliya intaan xadiis la gaarin qur'aanka ku soo arooray baryada ilaahay maalmo inuu socon lahaa. Sidaa darteed waxaa naga quseeyin wax oon aan ishaaro oo ujeedadeenna wixii muxuu ahaa noo ishaarahaya inaan ka sheegno insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa, ikhwaani, ilaahay ba subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatikum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun laa fi dunya walaa fi laakhira. Ayadda macnaheedu waa saas. Ha odhanina reer Aadamow waxa idinku carabkiinu ay iyo muxuuha carabkiinu tilmaamahaye sheeg sheegahayo eed iska odhanaysaan, ha odhanina haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Kani waa xalaal, ilaahay ma odhan, rasuulkiisina ma odhan. Kani waa xaaraam, ilaahay ma odhan, rasuulkiisina ma odhan. Waxaa laga yaabaa ereygaa markaad ku qawsho, lacalla haddii laga yaabaa jahli kuu geeyo aan cinaad ahayn, inaad roonaato lagu cududaaro waa laga yaabaa. Haddaad soo islaamtay, meelaan culimo joogin baad kusoo barbaartay, waxaad tihi waxani waa xaraam, waxani waa xalaal. Laakiin haddaadba culimo sheeganaysaba sida maanta taalla oo wax ilaahay xalilay waa xaaraam aad leedahay, wax ilaahay xarimay waa xalaal aad leedahay, calaa tuul diintaabaad ka baxaysaaba, waayo shaaric baad noqotayba. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay ha odhanina waxa carabyaalkiinu ay tilmaamahayaan eed iska odhanaysaan haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, idinkoo u golla u jeeda litaftaruu cala Allahi alkadib, in aad ilaahay ku been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa ilaahay ku been abuurta waxaan ilaahay banayn wuu bannaan yahay yidhaahaan, wax ilaahay baneeye ma banaana yidhaahaan, ma liibanayaan aakhiriya adduuntoona. Xadiid xasana oo muxuu ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani uu yidhi waa xasan, oo waxaa jira uu soo saaray ninkii la odhan jiray muxuu aha Daylami Musnad ulfirdowskiisa, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina muxallila alxaraam ka muxaril alxalaal. Ina muxallila alxaraam, qofka xalaasha xarima, xaaraamta xalila, wuxuu la mid yahay xaaraanta qofka xalilhaya wuxuu la mid yahay ka muxarim alxalaal. Qof shay xalaala waa xaraam yidhi, Waa sida hadda maanta taal mawduucan hadda aan rabno inaan ka hadalno ayaa Ilaahay baa xalilay, Ilaahay baana amray inaan Ilaahay barino. Ilaahay meel lakum uuna qaydin. Salaad Ilaahay dhexdeeda ugu barya keliya ma odhan, salaada horteedana kuma qaydin, salaad gadaasheedana kuma qaydin, jamaacana kuma qaydin. Ilaahay wuxuuna amray inaan Ilaahay barino. Dad baa waxay leeyihiin ma banaana, waa bidco. Kaas wuxuu noqonayaa ka Qur'aanku sheegaya, xadiidku sheegahayaan ee shaarica waxaan Ilaahay banaynin odhanhaya wuu banaan yahay, waxay Ilaahay baneeyena odhanhaya ma banaana. Xadiidkii aayaddii labadii way qabanhaya ku cadiyeen. Marka ikhwaani, Ilahay ba subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaasa wuxuu ku leeyahay: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya, udcuunii ibarya. Baryada Ilahay xaggee lagu qayday? Waa mutlaq. Salaada horteeda Ilahay bari, salaada dhexdeeda Ilaahay bari, salaada gadaasheeda Ilaahay bari, haddaad maalin joogto Ilaahay bari, haddaad habeen joogto Ilaahay bari, haddaad keligaa tahay Ilaahay bari, haddaad jamca tahay Ilaahay bari, haddaad qani tahay Ilaahay bari, haddaad faqiir tahayna Ilaahay bari, haddaad caalim tahay, haddaad jaahil tahay bari, haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, haddaad duq tahay, haddaad dhalinyar tahay, haddaad waayeel tahay. Waa mutlaq aayaddu. Weliba Ilaahay wuxuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala: astajib lakum, haddaad i baridaan waan idin aqbalahaya. Aayadda keliyaa nagu filaan lahayd haddaan iimaan jiri lahaa oo islaamnimo iyo idcaan uu jiri lahaa. Dadka maanta ka hadlaya ducada bacda salaada aayaddaasaa ku filaan lahayd ay qaadan lahayd: udcuuni, aniga barya. Weli waxaa kaaga daran dadka diidani kolkay meelaha wax ka xagxagahayaan, waxay odhan hayaan Sheekh Cabdiqaadir Jilaan ha odhan waayo cibaadadu waxa weeye ducaa muxua muqul cibaada. Horta adigu maba ogoli tii Ilaahay baadan ogolayn be. Adigu horta tii Ilaahay baadan ogolayn. Ilaahay tii aan keligii baryahayaba waxaad leedahay waa xaaraan, waa bidca, Ilahay baryina ka kac meesha. Marka udcuunii astajib lakum, Ilahay wuxuu leeyahay ibarya waan idin ajiibhaya. Laakiin aayadda war baa daba yaalla, intaa lagagama tegin. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibriya baryadayda iyo cibaadadayda, waayo cibaadada baryadu waa mukhul cibaada. Baryada Ilaahay la baryo waa cibaadada dhuuxeedi, nuxurkeedii wey. Kuwa marka iska kibriya baryadayda, iska kibriya, jahanamo naarta layaa foosh xun bay galahaya iyagoo daakhiriin oo dullisa. Weliba dadka waa xaaraam odhanaya iskaba dhaaf, kuwa kolkii Ilaahay la baryahaya ka kacahaya, ka santaagahaya. Qalbigaagaba haddaad kolkii la baryi adoo yasitaan ku jira aad meesha kacdo, waad ku sifooysa tilmaanta ku qabanaysaba. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamo ayay galahayaan ayagoo dullaysay kuwaas. Aayad kale Ilahi subxaanahu watacaala muxuu leeyahay? Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilahay bari mukhlisiina, idinkoo ku gooni yeelahaya, u gooni yeelahaya, lahu diina, idinkoo cibaadadii Ilahay u gooni yeelahaya Ilahay bari. War goormaa lagu qayday jamaaco? War goormaa lagu qayday mufrad? War goormaa salaad lagu qayday? War goormaa salaada horteeda lagu qayday? Jamaaca haddaad Ilaahay u barido waa bannaan tahay, bale afdal ayadaa ka fadli badan. Ma waxaan idhahnaa doqonnimada maogtahay caqliga basharku hadduu kaa dhumo, maogtahay xayawaan nooc ka mid aad noqonaysaa. Ilaahay baa intaad keligaa barido ku aqbali, oo hadday jamaaca muslimiin intay aad barido aamiin yidhahaan ku diidi. Xaggee caqligaas, xaggee tasawurkaas, tasawurka Islaamka ogol yahay oo mahaba waxaas waa nooc yani radaala ah weeyaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi fadcu llaha, Ilaahay bari. Ilaahay baryaana la yidhi, meela laguma qaydin. Salaada dabadeedaad baryaysaa, jamaacaad ku baryaysaa, keligaa waa baryi kara, muxuaha hoos baad Ilahay u baryi kartaa. Dhawaaqaan dheerayn oo no muxuaha normally ah ayaa muxuu ahaa, bal dhawaaq dheer baa lagu baryi karaa. Waayo xadiidka Ibn Cabaas weriye muxuu ahaa? Waxaan ku garan jiray bu Ibn Cabaas salaada in laga baxo waqtiga rasuulka. Waxaan maqli jiray calayhi salaatu, waxaan maqli jiray buu yidhi dikriga kor loo qaadahayo. Xataa dikriga kor haddii loo qaado waxba mushkila ma leh, way bannaan tahay. Jamaaca isagoo ah ina dikriga kor loo qaado, subxaana Allah walxamdulilah leeya salaada gadaasheeda. Mukhlisiina lahu diin, idinkoo diinta Ilahay u gooni yeelhayo. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba ka hadeen, Ilahay baryaa leeyahy. Ka gaalada waxaa lamid a ayo firqa bidcaana qaybtaasay raacaysa. Sideedaba ahlul ahwa, gaalkii Fircoon ahaa iyo shaytaan baa ugu horreeyey, iyo kuwa khawaarijta ugu dambeeya waa isku raad, isku meel bay maraan sidoodaba. Weligoodba xaqa waa ka santaagaanba. Haddaad sugaysa cidka odhanaysa waan dhunsanahayna, weligaa ha sugin. Ibliis baa sheegan lahaa haddii la sheeganhayo dhumitaan, Fircoon baa wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Muuse, wuxuu ku leeyahay: "Inii akhaafu an yubadila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad." Waxaa ninkan Muuse ula dagaalamay ma ujeedaan? Waxaan ka yaabay inuu diinta xaqa bedelo ee fircooniyada oo arlada uu fasaad dhigan ka baqahaya. Shuf, Fircoon baa Nabi Muuse cagaha dhulka ugu garaaci inuuna Muuse xaq ku taagnayn. Kadalika Ibliis baa saas oo kale ah, weligiiba ninka baadilka ku taagan ma tadarucaba weligiiba. Ilahay subxaana wa tacaala aayad kale muxuu ku leeyahay Nabiyullahi Maxamed isagoo la khidaabhaya? Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Faidaa faragta min asalaat, salaadda markaad ka baxda, Nebi Maxamedow, fansab, dhibo, fi ducaa, baryada Ilahay gal baa le. Wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay u tadaruc. Weliba baryo keliya maaha, tadaruc, ismiskiinin iyo isbihinbihin samee. Nebi Maxamed baa la amraya calayhi salaatu wasalaam, laleeyahay intaad salaada iska tukato ha kicin. Hee, maxaad samaynaysaa? Kolkaad salaada ka baxdo, dhibo naftaada, dhib, haddana gal ijtihaad kale iyo mujaahado kale iyo Ilahay alla bari gal. Salaada dhan ba waa barya horta gebigeeda. Salaada dhan baaba ducaa. Salaadda waxaa laga bilaabaa takbiirta, niyada marka laga reebo. Takbiirtu waa isbihinbihinta gogoldhigeedi wey. Waayo intaad istaagtaad meeshan yaad waxaad leedahay Ilaahay baa weyn baad yaad isla soo taagaysaa. Waxaad rabtaa inaa Ilaahay ku ogolaado oo baryadaada ogolaada rabtaa. Tacdiim baad ka bilaabaysa, Allahu akbar baad leedahay. Salaada dhan ba gebigeeda waa duco. Ninka diidan baryada salaada dabadeeda waa nin salaada tukanba waxay tahay aan garanayn oo ka samaysan tahay kolka horeba maba la socdo. Markaasaa Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Fa idaa faraqta fansab." Kolkaad salaada ka baxdo, fansab fi ducaa wa ilaa rabbika farqab, weliba Rabbiga u tadaruc. Yaa sidaa ku fasiray? Ninka la Cabdi bin Xumayd, Ibnu Jarir Tabari oo aad taqaanaan oo kitaabkiisa tafsiirka Ummahaatu Tafaasiir salafkii ahaa, Ibnulmundir ninkii la odhan jiray, Ibnu Abi Xaatim, Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim, Ibnu Mardawahi, Muqaatil iyo Dixaaq yaa duruq kala guduwan waxay ku wariyeen, Cabdullahi bin Cabaas ka wariyeen qawlahu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: "Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika." Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: "Idaa faraqta," Ilaahay wuxuu u jeedaa buu yidhi, "idaa faraqta min asalaati," Nebi Maxamedow, kolkaad salaada ka baxdo, fansab fi ducaa, ku dhibo ducada, baryada Ilahay ku dhibo, was'alillaha, Ilaahay su'aal, warqab ilaahi, Ilaahay baryo, u tadaruc. Miyayna ahayn sunno la qaato marka asaga? Haddii Nabiyullahi Maxamed laleeyahay salaada kolkaad tukato alla bari kow gal, inaan kolkaan salaada tukano alla bari aan gallo, oon Ilaahay barino, oon adkaar la nimaadno, oon halka fadhino, oon tadarucno, mayna habboonayn? Shuf, Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Muuse iyo Nabiyullahi Haaruun calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam, asagoo noogu warramaya: waqaala Muusa rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaala. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbanaa, rabbiganow, inaka adigu aatayta Fircoona, Fircoon waxaad siisay, iyo wamala'ahu, jamaacadiisii, ziinatan wa amwaala, amwaal, dahab iyo fida iyo qurux iyo wanaag baad siisay, fi lxayaati dunya. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik. Hadday gaalnimadan iyo hantida isku helaanna, waa sida hadda qoladan dhex joogin oo kale, dadka way dhumin hayaan, xaqaagii bay dabo muxua dadka dhumin hayaan. Rabbana dmis calaa amwaalihim, Ilaahu hantidooda baabi'i horta, washdud calaa quluubihim, qalbigoodana xidh, hanuun baa ku rid, falaa yu'minu, yayna Ilaahayba ayna ku rumaynin, xataa yarawu lcadaab alalim, ilaa may cadaabka arkaan Ilahu ayna ku rumaynin buuri. Maxaa lagu yidhi? Qaala, waxaa Ilaahay yidhi: qad ujiibat dacwatukuma, baryadiina waa la aqbalay. Fircoon, Muuse iyo Haaruunow, Ilaahay wuxuu yidhi ducadiini waa la aqbalay, baryadiini. Nabi Muuse baa Qur-aanku noo sheegay inuu Ilaahay baryahay. Meeshana waxaa la aqriyahayaa qad ujiiba dacwatukuma, labadiinaba waa laydin aqbalay. Xaggee buu Haaruun ka soo galay? Kulli culamada islaamka oo dhan, salaf iyo khalaf, waxay ku fasirhayaan Nabi Muusena Ilaahay buu baryahayay, Nabi Haaruunna muxuu lahaa? Aamiin, aamiin, aamiin buu lahaa. Yaa diiday marka? Xaggee ka timid? Waa bidco inuu ruuxuna Ilaahay baryo, weliba qofka loo malaynaya markaa dadka meesha joogo inuu yahay ahlul muxuu ahay ijaabo oo xagga siniga islaamnimo. Ilaan anaga ummadda Soomaaliyeed ummad wada islaam weeye. Qofka Soomaaliga waxaa habboon inaa markaa culimonimo wax kale loo raadiyo mooyaan, qofka waayeelka duce in la yidhahdo. Kolka la kala fadiilhaya waa qofka waayeelka markuuna islaamnimo ku weynaanin, ama qofka sida Soomaaliya kafac kafac weligii muslin ahaa, asaga inaa muxuu ahaa la yidhaahdo ducee, asagay habboon tahay. Wadaad kastoo meesha jooga, odayga waayeelka ee Soomaaliga iyo muslimiinta kaleba inay duceeyaan. Qad ujiiba dacwatukuma baa la yidhi.
Waa la aqbalay baryadiinni, laakiin maxaa la daba dhigay? Fastaqiima, toosnaada la yidhi. Diinta xaqaad ku toosanta, yacni daa'ima. Miyayna kolka hore toosnayn? Way toosnaayeen, sidaa daa'ima. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, ha raacina kuwa juhalada, kuwa wahaabiyada diidan, baryada diidan, kuwaasay lamid yihiin sheekh. Kuwa lalahay walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuuna, qofka odhan ilaahay ha baryan waa bidca jooji, waa qof aan waxba ogeyn. Wuxuu ka mid yahay kuwa Ilahay u lehay walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuuna, kuwaas yuu ku sifaysan yahay, tilmaantooda raacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo nabiyullaahi Muuse iyo qowmkiisa wuxuu isku qabsaday ka xikaayoon hayo, wuxuu leeyahay: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula. Kolkii Nabi Muuse intuu ka haajiray ardul Masr, Misra uu ka haajiray, Shaam ay u baxeen, ayaa waxaa loo ballan qaaday, Ilahay ballan qaaday kitaabkii Towrada in la siin hayo. Markaasuu wuxuu ka soo doortay ree Banu Israa'iilkuna qolo waxay ahayn xujo ah oo muxuaha dhib badan bay ahaayeen, si oo hadhow aan hadduu kitaabkii Towreed ha u keeno intuu keligii iska tago aan loo odhan warni waxaan adaa meelaha nooga soo malmaluuqee, waxaan adaa soo qortay. Yuu 70kii kaaba qabiile ugu waaweynaa odayaashooda ahaa yuu yidhi ha laygu daro. Waa tageen buurtan Siina la yidhaahdo ayaa la fuulay, buurtaasay tageen. Buurta meel kamid oo yar oo ahaa buur oo muxua u sarreysa ayaa daruur baa soo degtay. Nabi Muuse wuu kacay, daruurtii buu dhex galay, Ilaahay baa halka kula khidaab ugu tarjilay subxaana wa tacaala, macana kula hadlahay. Hadalka Ilahay markuu meeshaa maqlahayay yaa wuxuu yidhi: soo ma aydan maqlaynin qofkaan la hadlahayay? Ilahay baa subxaana wa tacaala. Kolkaa waxay yidhaheen: arina Allaha jahratan, adoo hadda aragtay hadalka waa maqlayn, lakin waxa anaga ma garanayn, horta na tus. Waa ayagii xabad xabad loo qabtay. Marka 70koodii mid baa dhimanhaya hadda, kuwii kale way nool yihiin, kana nafta ka baxday, kii kale lagu xujisiinhaya. 70kooda se nafta lagaga qaaday Nabi Muuse. Markaasuu calaacal iyo baryo, Ilaahay hadday iga daran tahay buu yidhi. Kolkaan noqdo waxaa la odhan 70kan Muuse dilay. Qolada way odhanhay qolada dhib badan waa dhib badan bay. Ala Ilaahayow, guryaha markaan joogno hore maxaad noo leeyin weyday buu yidhi, aniga ayagaba. Ilaahayow, ma kuwan sufahada wax magaratada dembigay galhayaan maad noo halaagaysaa? Muxuu yidhi Nabi Muuse? Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka xikaayoonaya: wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajula. Nabi Muuse wuxuu doortay qowmkiisiibuu wuxuu ka doortay 70 nin oo madaxa, limiiqaatina, ballantii Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Falamaa akhadathum rajfa, dee aayadaha kala caddaynhaya, kolkay Nabi Muuse Ilaahay ula hadlay yay yidhaheen: warniyaho, Ilaahayna tus haddaad rabto inaan ku rumayno. Marka Jibriil baa ku qayliyey, xabad xabad baa nafta looga qaaday. Falamaa akhadathum rajfatu, ilaan qayladu kolkay badato, hadduu hadda uu qayladu mid kaatan roon ay noqoto, sida hadda warshadaha oo kale kolkaad joogto, waa ka wiishku markuu dhaco waxba ma maqlaysid. Waxaa laga yaabaa marka meelaha qaarkood qayladu hadday gaadho qalbiga inuu muxuu ahaa uu wax kaga dhaco oo halkaa baad ku dhimataa laga yaabaaba. Marka Jibriil baa ku qayliyey, qayladii baa xabad xabad u dhinteen. Falamaa akhadathum rajfatu, markay qayladii rajfadii gariir dhulgariirkii qabtay ayaa qaala wuxuu yihi Muuse: rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay. Ilahay haddaad rabto kolkii horaad halaagi lahayd, intayna meesha aanan kasoo tegin reerihii joognay, ayagiyo anigaba yaadna halaagi lahayd. Atuulikuna bimaa facala sufahaau mina, Ilahay ma waxaad noo halaagaysaa wax magaratada annaga naga midka waa kuwane waxay sameeyeen miyaad noo halaagaysaa? In hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa, waa fitna iyo bele aad belaynayso ninkaad rabto aad ku dhuminayso. Watahdii man tashaa, in anta waliyuna fakfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Ilaahayow, wuxuu yidhi, weliganagaa tahay, Ilahu dembiganaga dhaaf, Ilaahay noo naxariiso, inta waxu dhaaftana Ilahu adiga ugu khayr badan. Waktub lanaa fi haadihi dunyaa xasana, Ilahay wuxuu yidhi adduunyadan wanaag nasi, islaamo baari ah, awlaad baari ah, maciisho wanaagsan, nabadgelyo iyo muxuu ahaa dhib la-aan Ilahay noo qor. Wa fi laakhiratina Ilahu janna iyo xawradiciin iyo ridahaaga Ilahu noo qor. Waa Nabiyullaahi Muuse. Baryadaas waxay ku xidhan tahay salaad? Laa, bacda salaad iyo fi salaad iyo khaarij salaad. Haddaad habeen joogto, haddaad maalin joogto, isku mid wey. Sideeda waan u tegi doonaa nusuusta caamka ah, wax khasiso oo gooni ku khasisa in la helo mooyeen, cid odhan karta wakti bay leedahay ma jiraan. Haddii loo adilada loo laabto Qur-aanka iyo xadiidka, inta xuguma ee nas khaasa leh iyo inta xuguma ee nusuusta caamkun laga qaato, caamkooda laga qaatana, taasaaba ka badan labadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuuna amrahayaa? Uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi iyo Qur-aankiisa iyo aakharaba rumeeyeyow, irkacuu, rukuuca, tukada, wasjuduu, Kolkii la rukuuco maxaa ku xiga? Sujuuda. Wafcaluu wacbuduu rabbakum, rabbigiina barya, caabuda, macnaha Rabbigiin caabuda. Wafcalu lkhayr, khayrka sameeya. Yaa ka saaray ducada bacda salaada? Khayrkiina la amray yaa ka saaray horta? Xagee kaga baxday? Wafcalu lkhayra, khayr oo qawlaa jira, khayr oo ficilaa jira, khayr qaasir oo adig ku gaaban baa jira, khayr mutacadi oo dadka kale aad samaysaa jira. Khayr ducadu khayr maha miya? Nimanka diidan ducada oo bacd salaada lama ogola leh, wafcalu lkhayr haddii la yidhi maxaan sugahayaa? Bale khayrka ka ugu wanaagsan Ilahay baryadiisa weeyaan. Bacda aliimaan waxa Ilahay baryadiisa la barbar dhiga ma jira, dikrigiisa miyaa jira? Maba jiraan. Wafcalu lkhayra la yidhi lacalakum tuflixun. Waxaa la hubaa khayrka haddaad samaysaan inaad liibaanaysaan. Khayrka awal waxaa ka baryada, qofka Ilaahay baryo inuu liibaanay aakhiriya adduun. Laba Cali isweydiin maysa sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo mu'miniinta la hadlahaya ayaa wuxuu yidhi: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabna was'alu Allaha min fadli. Waxaa aayadda sabnuzuulkeedu ahaa baa la odhan jiray, waa kii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadu qoladii fuqarada ahayd yaa u dacwootay. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, dadkii maalka muxuu ahaa maalqabeenka ahaa yaa ajirkii oo dhan qaatay, maxaa yeelay saan u tukanay u tukan hayaan, saan u soonnay u soomahayaan, dee waxay dhaheen saan u xajinay u xajiyahayaan, maalkooda wixii dheeri oo muxuu ahaa mu'antooda ka dheeri ana way sadaqaysan, aniguna ma heli karno. Kolkaasuu yidhi: waxaan idiin sheegahayaa wax qofka idinka dambeeya uu idin soo gaadhayn, qofka idinka horreeya inaad ku gaadhaysaan, aad ku dhaafisaan. Waxaa weeye, waxaad tidhahdaan subxaana Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Iyo kolkaad intaa min 33 tidhahda, 99 bay noqonaysaa. Laa ilaha ila Allah waxdahu la. Intii bay wadaadadii fuqarada isla gediyeen. Show laba habeen iyo kolka meelaha xoogaa jafjafteen yaa la maqlay, nin walba subxaana Allah, alxamdulilah isla gediyey qolada ku. Maalin dambe ayago dacwo haddana yimideen. Kolkaasa waxay: yaa rasuul Allah, nimanka intay maqleenba intayna anaga badiyeenba, annaga waxaa laga yaabaa intay waxoogaa baahi ku hayso inaad ba waxoogaa wadwooda iska dhacday, laakiin nin waxoogaa hayso asaga iska. Kolkaasuu yidhi: war dee Ilaahay baa ninku fadliga ninku doona siiya, ha tamanina la yidhi, wax Ilaahay qaarkiin qaar ku fadilay ha tamanina. Laakiin maxaa la daba dhigay? Wasalu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa barya. Fadliga Ilaahay oo la baryaa meesheebu ku qaydan yahay? Salaada dhexdeeda Ilahay baad baryaysaa, salaada dabadeedana Ilahay baad baryaysaa, salaada horteedana Ilaahay baad baryaysaa, maalinna Ilaahay baad baryaysaa, habeenna Ilaahay baad baryaysaa, jamaacaad u baryaysaa, muxua mufrad baad u baryaysaa, rag baa baryahaya, dumar baa baryahaya, waayeel iyo ciroolaa baryahaya, ciyaal. Wasalu llaha min fadlihi wey, Ilahay fadligiisa baryaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga xikaanahaya nabiyullaahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam yaa muxuu leeyahay: waid waqti ka qisaba lay nabiyullahi Maxamed yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Goortii nabiyullaahi Ibraahim aas-aaskii qawaaciddii Kacbada uu dhisahayey waa Ismaaciil, Ismaaciil uu dhisahayey, maxay lahayn? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim. Rabbanaa, rabbiganow, taqabal mina, Ilah waxaana camalka wanaagsan oo dhan aan samaynayno Ilahu naga aqbal, inaka anta samiicu alcaliim, Allah samiico maqal badan baa tahay, caliim oo xog ogaala ayaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbanaa wajcalnaa muslimayna, horta awalan Ilaahay laka laba kuu hogaansantay Ilaahu naga dhig, wa min duriyatina ummatan muslimatan lak, Ilaahu awlaadanadana naga beermaysana ummad ku hogaansantay Ilaahu ka dhig. Wa arinaa manaasikana, Ilaahu acmaasha xajkana, acmaashanada wanaagsana Ilaahuna tusi, watub calayna, Ilahu naga tooba aqbal, inaka anta tawaabu raxiim. Intaa miyay ku daayeen? Rabbanaa wabcad fiihim. Weliba baryadii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil waa baryada Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay ee maanta nicmadeeda aan haysano wey. Marka waabiya Ilahay yaan la baryin bay leeyihin, haddaan Ilahay la baryin Ilahay baa qadaray, seen ku helayn horta Nabiyullahi Maxamed baryadii Nabi Ibraahim buu ku dhashay ileen ya taa xataa wayna hor istaagi lahayn. Ogow caqligooda haddaan miisaano, Ilahay yaan la baryin baa la odhan lahaa, warta xageen ka helina waa yahay. Rabbanaa wabcad fiihim, Ilaahay uu soo saar bay awlaadanada rasuulan ka soo saar oo minhum ayaga kamid a, yatluu calayhim ku aqrinhaya aayaatika, aayaadkaa ku dul aqrinhaya, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka Qur-aanka walxikmata sunnada barahaya, wayuzakihim, gaalnimada ka dahiraya. Hadda haddaa Nabi Ilahi Maxamed gaaladu dahiri jir, shirki buu kulehay.
Raanu malihi, Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Nebi Maxamed gaalnimadu dahiri jiray, wayuzakiihim, kufriga iyo shirkiga iyo xumaanta ka dhahiraay. Innaka anta alcasiizu alxakiim baa ta Ilaahayow. Ilaahay asagoo qoladii raasikiinta ee mu'miniinta noogu warramaya ammaanaya muxuu yidhi? Maxay odhanayaan? Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma. Waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, laa tuziq, ha leexinin, quluubanaa, ilahu quluubtana ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intaan hanuunisi kadib, wahab lanaa min ladunka raxma, Ilaahayow noo hibe agtaada naxariis nooga hibe, innaka anta alwahaab baa ta Ilaahayow. Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ka warramaya mu'miniinta nooga xikaayoonhaya ayaa wuxuu leeyahay, isagoo ammaanhaya mu'miniinta, muxuu yidhi? Waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbanow, rabbiganow, inanaa anagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadiyan ku yeedhahay, yunaadii yeedhahaya, liliimaani, dadka iimaanka ugu yeedhahay. Mufasiriintu waa isku khilaafaan. Qole waxay munaadiyan, yani rasuulan munaadiyan, dadka u yeedhahaya, liliimaani, ila aliimaan, ama qur'aanan munaadiyan yeedhahaya, yunaadi liliimaani, dadka qur'aanka iimaanka ugu yeedhahayaan Ilaahay oo aan maqalay oo leh an aaminuu birabbikum. Nebi Maxamed oo leh wa rabbigin rumeeya, qur'aankii oo leh wa rabbigin rumeeya. Fa aamanaa, Ilaahay waanu rumayn. Rabbanaa, rabbiganow, fakfir lana, Ilaahay noo dhaf, dunuubana. Ma salaad bay ku yidhaheen? Ma bacda salaad? Bacda salaad bay bannaan tahay, jamaacay ku bannaan tahay, fi salaad bay bannaan tahay, khaarij salaad bay bannaan tahay, habeen bay bannaan tahay, maalin bay bannaan tahay. Rabbanaa fakfir lana, Ilaahay ow dhaf, dunuubana, wakafir, astur, canaa sayi'aatina, Ilah xumaantanadana naga astur, watawafanaa maca alabraar, Ilaahay kuwa sulaxada ee baariyaasha, Ilaahw kuwa macoodan oofso, Ilah kuwa zumaradooda jamacadooda Ilah nagu dar. Xataa qabriga qofka ahlu tawxiidka, dad ahlu khayra marka la dugo meelay ku dugan yihiin haddii lagu dugo nasiib u qaba, shafaacadoodu galhaya. Watawafanaa maca alabraar, Ilaahwna oofso kuwa abraartaa macooda. Rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa, Ilaahayow nasii wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rusulika, rusushaada lisaankeeda waxaad noogu ballan qaaday Ilahay nasii. Walaa tukhzinaa, Ilahu hana hoojin, yowma alqiyaama, Ilahu maalinta. Haddaadan hadda sii baryin oo adduunka Ilaahay aadan ku baryin inuusan aakhare ku hoojin, aakhare waad hoogaysa, waa looba ilan waa diidan yahay soo maha ninkani? Aakhare waad hoogaysa, kuwa hoogi baad ku jirta, ogow, la soco. Walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, Ilaahay hana hoojinin maalinta qiyaama, inaka laa tukhlifu lmicaad. Muxuu Ilaahay yidhi? Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku ajiibay, inii bianii anigu laa udiicu, inaanan dhuminaynin, camala caamilin minkum min dakarin aw unta. Ballan Ilaahay wuxuu ku qaaday qof idinka idinka mid oo rag oo dumara camaluu sameeyey inaanan dhumin. Dadka nooca Ilahay u bari horta xataa camalka xirxir buu u baahan yahay, ma ogtay? Haddaadan horta Ilaahay baryay, Ilahay inuu ka aqbala lagaba aqbali maayo. Mutakabir baaba tahay, yaa wax kuu filay. Horta badeecadanaad wato horta waa inaad tadaruc la timaado miskiinkaaga. Nin diidan baa baryadii Ilaahay yaa wuxuu rabaa in wax laga aqbalo. Kala ma laga aqbalayo. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka xikaayoon haya dadka ehlu naarka yaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan hayaa: alam taku aayaatii tutla calaykum fakuntum bihaa tukadibuun. Kolkii ay yidhaahaan: Ilaahayow, muxuu ahaa, naga saar, muxuu ahaa, naarta, kol uun Ilaahayow aan kula hadalno. Waa ku Ilaahay odhanaya: ikhsa'u fiiha walaa tukalimuun, ku taga naarta. Waxaa ugu yar inta loogu jawaabana 1000 sano. Kolka Ilaahay la hadlaan, waqaanadu yaa malaku liyaqiidu calayna rabbuka ay yidhaahaan, yaa horta laga aamusi 1000 sano. 1000 sano kadib baa waxaa la odhanaya: ikhsa'uu fiiha walaa tukalimuun, horta ku taga naarta, mar dambana ha ila hadlina la odhanaya. Marka Ilahay muxuu yihi subxaana watacaala? Waxaa la odhanaya: alam taku aayaati, Ilahay baa odhanaya, miyayn ahayn aayaadkay tutla calaykum, aayaadkay maalin ku dul aqriyi jirin, oo fa kuntum biha tukadibuun, soo idinkii beenin jiray? Qaalo waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, qalabad calayna shiqwatuna, ayaan daradanadii baa naga qaalib noqotay, wa kunnaa qawman daaliin, waxaanu ahayn qowm dhunsan baan ahayn kolkaan adduunka joognayna saan lahayn waan dhunsanayn. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahu mar naga saar, hal jaanis na sii Ilaahayow, hal jaanis. Waxay hadda ma yidhahaan mar one more chance ay yidhahaan, Ilahu hal jaanis na sii. Fa in cudnaa fa innaa daalimuun, mar dambe haddaan ku noqono dhaalimiin baanu nahay. Ilahay muxuu odhanaya? Qaale ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku dheeraada naarta, hana ila hadliina mar dambe. Maxaa sabab looga dhigay? Innahu kaana fariiqun min cibaadi, waxay ahaayeen sha'niga laydin cadaabhayaa wuxuu yahay Kaana fariiqun min cibaadii, koox firqaa oo addoommadayda wanaagsan ah, yaquuluuna odhan jireen: rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waan rumaynay, fakfir lana. Qolaasaa odhan jirtay mu'miniina: fakfir lanaa, ilaahu dhaaf, warxamnaa, noo naxariisa, wa anta khayru raaximiina aad tahay. Fattakhadtumuhum, waxaad ka yeelateen sikhriya, waad ku jeejeesi jirteen. Billahi calaykum fiiri, dadka hadda maanta Ilaahay baryahaya, dad ku jeejeesi iyo nimankan isu fiiri, isbarbar. Fattakhadtumuhum, waxaad ka yeelateen mu'miniinta Ilaahay baryaysay sukhriyan, sikhriyan, sukhriyan, labada waa la aqriyaa, wax lagu jeesjeeso. Xataa ansawkum dikri, ilaa ma dikrigayba idin ilowsiiyeen. Wa kuntum, waxaydun ahaydeen, minhum tadxakuun. Inii jazaytuhum alyawma, maanta mu'miniintii Ilaahay baryi jirteed ku ciyaari jirteen waxaan ku abaalmariyey bimaa sabaruu annahum hum lfaa'izuun, sabirkay ku sabreen inay faa'iziin yihiin, idinkuna aada guuldaraysateen. Dadka sheekh Ilaahay baryadiisa xataa waxaa ayaan darada waxaa kaaga daran, yuunaba Ilaahay baryin, hadduu shib iska odhan lahaa, iska kici lahaa ama ammaan siin lahaa qofkan Ilaahay baryi, waxbay ahaan lahayd. Qofka Ilaahay baryahaya buu durahaya oo wax ka sheegahaya, waddadaasu marhaya, qoladaa la sheegahayuu noqonaya. Wayba kala caddahay, xukunku waaba kala cad yahay. Qoladana waa qolada, qoladana waa qoladaasi weeyaan, labadaa wadda la kala qaadaya. Ilahi subxana wa tacala aayad kale Nabi Ilahi Maxamed isagoo la hadlay maxaa lagu yidhi? Waqul, waxaa taha: rabbi kfir warxam, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Nabi Maxamed baa dambaabi jiray oo dembi lahaa. Warxam adaa lagu barhayaa, Ilaahayow dhaaf ummadayda dembigeeda oo u naxariiso, wa anta khayru raaximiina ayaa tahay. Asagoo mu'miniinta Ilahay nooga xikaayanayo muxuu yidhi? Waladiina, kuwii weeye mu'miniintu, yaquuluuna odhan hayeen: rabbanaa sirif, Ilaahayow leex, cannaa, xagga naga, cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabka jahannama naga leex, ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabka jahannamad wuxuu ahaaday gharaaman lizaam, wa in minkum ilaa waariduha, ilaa nina waa naartuu galahaya, nina waa dul marhaya jisrigii jahannama dusheeda ah. Mu'miniinta Ilahay wuxuu ku ammaanay waa kuwa yidhaha: Ilaahu jahannamo xagga naga ka leex, cadaabkeedu waa qiraam, waa lizaam, waa mid aan marna aan gafaynin. Mu'miniinta isagoo Ilahay ammaanay muxuu yidhi aayaad kale? Waladiina, kuwii weeye mu'miniintu, yaquuluuna odhan hayeen: rabbanaa hab lanaa, Ilaahayow noo hibe oo nasii, min aswaajinaa, haweenkanaga iyo xaasaskanaga, iyo waduriyaatina, carruurtanada, qurata acyunin, kuwa indhuhu ku qawsadaan Ilahu nooga hibe. Islaamo baari ah, awlaad baari ah, islaamo sulaxa ah, awlaad sulaxa ah, Ilahu ka yeel carruurtanada iyo awlaadana iyo islaamahanaga. Wajcalnaa, Ilaahu naya, lilmuttaqiina imaama, kuwa muttaqiintu ay ku daydaan oo hogaamiyaal khayr ah Ilahu naga dhig, ama kuwa khayr qaba Ilaahayow madax nooga dhig, ama Ilaahu madax khayr qabto dadka waddo wanaagsan u jidaysa Ilaahu naga dhig. Labada waa lagu fasira. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi kuwa Ilahay saa u barya ma lala dagaalay? Wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, kuwaas yujzawna waxaa lagu abaalmarinaya, algurfata, jannada lagu abaalmarinaya, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, wayalaqawna fiiha taxiyatan wasalaama, waxayna la kulmi doonaan nabadgelyo iyo taxiyo, malaa'igta iyo Ilaahay baa islaamhayaan subxaana wa tacaala. Khaalidiina fiiha, xalay ku waarhayaan jannada. Xasunad mustaqaran wa muqaama, meel lagu nagaado oo la dego meeshaasa ugu wanaagsan jannada weeye. Ilahay intuu amaani fiir muuminiinta maxaa lagu ammaanhayaa? Baryada Ilahay baa lagu ammaanhayaa kulli. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacaala asagoo nooga xikaanaya Nabiyullaahi Ibraahim calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Nabi Ibraahim ba wuxuu yidhi kolkuu Kacbada dhisahayay: rabbi hablii xukman wa alxiqni bisaalixiin, Ilaahu xukm ii hibe, saalixiintana Ilaahu haleeshii, wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, Ilaahu taariikh wanaagsanna Ilaahu ii reeb buu yihi, cidhibta dambe ummadaha iman doona Ilaahu iigu reeb. Wajcalnii min warasati jannata naciim, Ilaahay iga dhig jannatu naciima kuwa dhaxla. Ilaan aakhira waa la isdhexlay, adduunka dhexal ma joogo, aakhira la isku dhexlaya. Waayo sida xadiidka Muslimka ee saxiixa Bukhaarigu dhigahayeen, marka qiyaamada laisugu yimaado ayaa Nabi Aadan yuu Ilaahay u yeedhi. Markaasa waxaa la odhan, wuxuu odhanhayaa Ilaahay: Aadanow, carruurtan waa carruurtaadii, kooxdii naarta aadi lahayd ka soo saar buu odhanaya. Akhrij minhum bicthata naar buu odhanayaa, naarta kuwii aadi lahaa, kooxdii naarta aadaysa ka soo saar. Kolkaasu wuxuuna Ilaahay anu ma garanayo kooxda naarta aadi. Waxaa la odhanayaa kunkii ruuxba hal baa ka aadahaya jannada, 999ka kale naarta aadahaya. Ogow, la soco, qof kastoo basharana jannada boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Laba guri buu leeyahay nin waliba. Nin walba oo bani aadama jannada boos iyo intaasoo kumanaan xawraliciin uu leeyahay, boos naarana waa leeyahay.
99kii naarta aadaysay loo diray, xoolahoodii yaa dhexlaya, hantidoodii iyo xawralcintii kana dhexlayo. Waliyaa saa darteed wuxuu Nebi Ibraahim isagooba ululcasmigii ah, waayo dhaxalkaa tirada badan gaaladu ka gablamhayaan buu rabaa inuu wax ka qaato. Markaasu wuxuu yidhi: wajcalnii, Ilaahayow iga yeel, min warasati jannati naciim, jannada jannatu naciima la yidhahdo kuwa dhexli doono Ilahay iga dhig. Haddaadanba haddee aadanba kusii codsanin adduunka ama dadka Ilaahay baryahayaba aad durto, warasadaa kama qayb gelaysa, ogow, dhaxalka kuwa dhexlaya kuma jirtid, ogow, waad ka gablamaysa adiguna. Wakfir liabii buu yidhi, intaan loo waxyoonin bahayd, Ilaahayow u dhaf aabbahay, inahu kaana min addaaliin, dadka dhunsan buu aabbahay ku jiraa buu yidhi, adeerkii buu habaa sida muctamadka la yidhaha. Walaa tukhzini yowma yubcathuun, Ilaahu maalinta dadka lasoo saarahayo Ilahay way dulayni. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, maalinta aan xoolo iyo awlaad iyo qabiil iyo laandheeri iyo reer binu fulaan midna inay wax qabanaya saldano, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi wanaagsan oo saafiya oo kufri iyo shirki iyo xiqdi iyo xasad iyo cujbi iyo maxmado qof qalbi ka dahiran mooyaan wax kale ayna anfacayn. Ilaahow maalinta ayada Ilaahow haydulayna buu Nabiyullahi Ibraahim. Ikhwaani, marka haddaan Qur-aanka maanta o dhan aqrino, boqolaal aayadood oo Ilahay baryihiisana amri ama nagu ammaani baa jirta, laakiin intaa ninka ku kaaftoomi waayo horta wax kale maba dhegaysanayo. Waxaa jira marka nusuustan hadda aan soo aqrinayna oo dhan ee Qur-aanka iyo kuwaan aqriyi doona xadiidka waa caam. Xukunku mar hadduu nasku caam yahayna, in wax khasisa la helo mooyeen cid odhan karta kuma banaana meesha ma jiraan. Waayo Ilaahay diintan kolkuu Ilahay subxaana watacaala uu lehay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaa Qur-aanka soo dejinay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday annagaana ilaalinayna. Ilaahay dad buu ku ilaaliyay diintan, ma ilaashamin, mayna iska jooginun. Zaman walba kuwa xufadaa oo xamalatu sharci Ilahay ku ilaaliyay baa jira. Welidaa saa darteed bay xufaaddii Islaamka iyo fuqahadii maxay sameeyeen? Qawaaniin bay u sameeyeen. Waayo nusuus badan baad moodaysaa Qur'aan inay isku dhacayso, nusuus badan oo xadiid aad moodaysaa inay isku dhacayso, nusuus badan oo xadiidkii Qur'aan aad moodaysaa inay isku muxuu isku dhacayso, laakiin Ilaahay dad buu usoo saaray kala haga. Tusaale haddaan hadda soo qaadano adduunkan hadda aan maanta ku noolahay, haddaad damcda hadda gaari inaad kaxayso, banaanka u baxdo, ma iska dhaqaaqaysaa unoo gaariga darbiga ma ku dhacaysaa? Waddadaad qaadaysaa horta waddaa jirta, meella waa meel aan looguba talagelin in la maro, meella waddo weeyaan. Waddada waa ka layman baa loo kala sameeyey, khuduud baa jira, calaamaad baa keliya la kala raacaya. De Ilahay dad buu ku ilaaliya diinta oo khuduudii u kala hagahaya. Taraafika waxaa jirta Ilahay u yeelay, xaggan u leexa, meesha ha gelin sheekh, waa khatare, waddadan ha gelin lagu leeyahay, bilkulli ha marin laguma le, laakiin waxaa lagu leeyahay dhankii loo galahaya baa qalada, xagga ka soo gal, xagga soo mar. Waa one way baa lagu magacaabay, soo ma? One wayga haddaad xaggan u gasho maxaa kugu dhacay? Aayaddii sida ay ahayd si aanayn haddaad u tafasirto, one way baad gashay, bas khalaas, inaad dhimato inaadan dhimanin waad ku tala gashay marka asaga. Marka waxaa jira nusuus caam ah ayaa jirta, wax khasisaana waa jira. Wixii la khasiso waa in wax khasisa la helo. Wax odhan karaa aayadan caamka ama xadiiskan caamka waa makhsuus, asagoon wixii khasisay keenin ma jiraan. Marka lafdiga caamka la yidhaha waa lafdi mushtarag ah. Nusuustana horta soo aqriyayna kulli wada lafdi caama weeyaan. Waxay ku bannaan tahay marka salaada dhexdeeda Ilahay in lagu baryo, in salaada horteeda la baryo, in salaada gadaasheeda la baryo, in jamaaco lagu ducaysto, in ifraad loo kala ducaysto, cid diidaysa male. Ma lagu leh ilaa wa ilaa jamaaco Ilaahay ha lagu baryo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay jamaaco haddii Ilaahay lagu baryo ma wax diidi baa jira? Maya. Nusuusta caamkaa banaynaysa in jamaaco Ilahay lagu baryo, bal waa sida afdalka fadliga badan oo ijaabada u dhow, saas weeyaan. Waayo salaadda Ilahay markuu nagu faral yeelay, salaad inaad keligaa tukato inaad jamaaco ku tukato ayaa waa fadli badan, 27 darajo is dheertahay, soo maa? Waayo salaada jamaacada mar walba waa maqbuulo. Waayo haddii Ilaahay qofka imaamkii qalbigiisu saafi yahay, imaamku qalbigiisa fiirinaya, waa la aqbalaya. Haddii la waa muxuu ahaa imaamku uu mid barakaysan yahay, mu'miniinta ama mu'miniintaasa waxaa la fiirinaya qalbigooda. Qof qalbigiisu uu saafi yahay haddii la helo, kaasaa lagu aqbalaya. Haddii la waayo, kulanka jamaacada isu imaadka yaa lagu aqbalaya. Jamaacadii waxay tartama ujeedaa. Baryaduna kadalika sidoo kale way, wax diidahaya ma jiraan. Haddaad keligaa kolkaad Ilahay barya qalbigaagu saafi yahay, waa lagu aqbali. Haddii qalbigaagu wajawan Ilaah iska leedahay, waxba kama jiraan waxaaga sheekh, haruubkaagu dabadu ka duleelaa. Laakiin haddaad jamaacada la ducaysato, waa lagu aqbalahayaa sheekh, ama mid barakaysan baa ku jira oo Ilaahay aqbalahayo.
Ama jamaacada kulanka Ilahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka naska caamka maxaa la yidhahda? Naska caamkii waa lafdi mushtaraga oo u suubada shaygaa loo isticmaalo kulli wada keenhayo wey. Mathal aayadaan soo qaadno, Ilahay baa wuxuu leeyahay: walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbigaa axna ma dulmiyo. Waa caam, yani waxaa laga wadaa walaa yadlimu rabbuka zaydan walaa camran walaa khaalidan walaa fulanan walaa mushrikan walaa mu'minan walaa kada walaa rajulan walaa nisaan walaa sabiyan walaa kabiir, cidna Ilahay ma dulmiyo. Lafdigaas wuxuu keenahayaa Ilaahay wax uu dulmiyaaba inuusan jirin subxaanahu wa tacaala. Waa lafdi caam, insaan kasta oo adduunka ku nool buu keenahayaa inuusan Ilahay marnaba una dulmin subxaanahu wa tacaala. Lafdiga khaaska maxaa la yidhahdaa? Lafdiga khaaska waxaa la yidhahdaa waa lafdi ku tusiya shay mucayama. Masala waxaa tidhi qof aad waxaad ku tidhi akrim irajul, war hoy ninkii ikraam baa tidhi, ninkii wanaaji. Kolkaas ruuxan ku leeyahay akrim irajul waa qof isla ogeedeen, annagu ma ogin. Adiga qofka aad ku leedahay akrim irajul baa isla ogaa. Waa lafdi khaasa marka asaga. Marka nusuusta qaarna khaas baa la yidhahdaa, qaarna waa caam. Alfaadda marka caamka way tiro badan tahay, laakiin waxaa ka mid a alfaad mawduuco oo looguba talagalay inay lafdi caam loo isticmaalo iyo mid iska keenaysa. Ta loogu talagalay waxaa ka mid a lafdiga la yidhaha kul. Kullu jinsiga loo isticmaalo waxa uu hoos yimaado o dhan buu gaarhayaa. Jamiic baa ka mid a, ayu baa ka mid a, caamo, saa'ir, qaatiba, waxaasoo dhan waa alfaad caam aho wixii loo isticmaalo xabad kama tagaan. Lafdigaa loo adeegsaday hal saxar kama fakanayo, way wada hoos imanayaan waxaas. Waxaa jira asmaa istifhaamka waxa la yidhahdo man iyo ma ladii iyo waxyaalaha saas oo hadday istifhaam ula jeedo, man iyo ma iyo wax alla waxa loo isticmaalo dhanna ayagana waa caam. Waxaa kaloo caama lafdiga caamkaa ka mid a nakira oo fi siyaaqi nafyi wa nahyi, nakiro oo dhacday ama nahyi diido ama nafyi muxuu ahaa, ama nahyi oo reebitaan ama nafyi oo diidaa dhacday, ayaduna way camimtaa. Ilahi ba subxaana wa tacaala uu leeyahay falaa tadcuu maca Allahi axadan, axadan falaa tadcuu muxuu ahaa baryina maca Allahi, Ilahay maciisa ha caabudina axadan, ha barye u dhawaaqina ma ha caabudina wey. Dacaada hadda meeshan caabuditaan baa lagu fasiraya, haddii kale waxay noqonaysaa hadda qofna ha u yeedhin islaantaada haddana hiblaya ha odhanaya ilmahaaga. Falaa tadcuu ha caabudina maca Allahi, Ilahay maciisa axadan, yani maxay keenaysaa? Laa malag walaa bashar walaa jinni walaa xajar walaa shajar walaa ardo walaa samaa, cid Ilahay maciisa aad caabudi kartaay ma jiro. Waa nakiratun fi siyaaqi nafyi ama nahyi dhacday weeyaan. Nakiro oo fi siyaaqi shardi dhacdayna sidoo kale ayaduna way camimtaa. Waa ki Ilahay subxaana wa tacaala lahaa wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Wain axadun baa la yidhi. Maxay aayaddu keenaysaa? Ma inaad dadka qaarna gaalada la soo dhaweeyey qaarna la eryaa? Maya, axad kasta oo gaala oo magangeli ku yidhi magangeli baa la yidhi Nabiy Llahi Maxamed. Axad kastay keenaysaa magangelyadaas, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto ama gaal dhow ha noqdo caraba ama gaal dheer oo cajami ha noqdo ama ku madow ha noqdo ama ku kale ha noqdo, inaad magangelisay noqonaysaa. Waxaa ka mid a asmaada caamka keenta ismiga asha wata, waxaa la wixii aligasho caam buu noqonaya, sida Ilahay lahaa subxaana wa tacaala ina alinsaana lafii khusri. Ina alinsaana waa jinsi, jinsul insaan oo dhan baa loo jeeda. Asmaa mawsuulkuna sidoo kale weeyaan, isaguna waa alfaada caamka loogu yaqaana loo isticmaalo wey. Waxaa jirta qaacida kuliyoo la yidhaahdo shayga caamka ahaa hadduu khaas kusoo arooro meelaha qaarkood aragta isagoo mas'ale khaas kusoo aroorahaya, ma loo diidi karo haddana caamnimadiisii inuu wadan hayo. Waxaa laga yaaba masalada khaas ahaan inuu kusoo arooro, laakiin jinsiga dhanna uu caam u yahay oo uu muxuu ahaa ay hoos imanayso. Qawaacidda marka takhsiiska qoladan hadda le salaada dabadeeda lama ogola ee ducadii xaggay ku khasiseen ma garanayna, anu meel ku khasiseen ma garanayo, meel Ilahay ku baryaan maana arag anugu. Salaada dhexdeedana ma umalaynayo nin xoqxoqan hayo telefoon fiirsanayo inuu Ilahay baryahayo. Shalay baan masaajidkan telefoon ku tukanaya, markaasaa nin weyn oo duqoo gar weyn yaan kolkaan salaadii sunnihii tukaday baan baxay. Wuxuu sameeyey telefoon buu qaatay, dhag dhag dhag. Anu waxaan u qaatay marka marba hadduu telefoonka sidan sidan la kala bedelahayo inuusan salaad ku jirin. Waan iska agmar baan kolkaasuu saa yidhi oo waxaan dabcinaya oo adaan salaad ku jirin maxaad celinaysaa niyo saa.
Ninkii telefoonka maanta o dhan kala bedelahayay in badan baan firinay oo dhag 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 kulahay kala bedel, markii dambe meel buu geeyey, jeebka iska gashaday, wuuba wuu sujuud, wuu rukucay. Waa cajiib, waxaan la yaabo weya, wax lala yaabo wey. Marka baryada waa caam, waxaa la rabaa ciddii tidhi meel bay khaas ku tahay aayadda ama xadiidka odhanaya muxuu ahaa baryada meeshaa mooye meelaha kale lama ogolo, naskeeda baa laga rabaya waxa khasisay. Qawaacidda takhsiisku waxay tahay waxa weeyaan shayga caamkaa ee afraadda dhan keeni lahaa waa in la helo wax daliil oo afraaddii dhanayd ka leexiyo, afraadda muxuaha jinsiga koox gooni ah ku khaas yeela, waa in la helo xukunka asaga in loola jeedo caddeeya, waa in la helo. Waxyaalaha markaa caamka ee la khasisay waxaa kamid a Ilahay subxaanahu watacaala waa kuu leeyahay wahuwa aladi yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay waa Allaha toobada aqbala can cibaadihi. Waxaad moodaa aayadda lafdigeedu inuu caam yahay marka hore, oo ayu tooba inuu aqbalo, ayu cabdina uu ka aqbalo, addoon kasta gaal iyo muslimba. Waxyaaddu ay keenaysa lafdigeedu sida u muuqdo gaal iyo muslimba ilahay inuu ka aqbalahayo, waa lafdi caama oo keenhaya tooba kasta in la aqbalo, addoon kasta addoommada ilahay ka midana laga aqbalo. Laakiin waxaa soo aroortay axwaal ama adilo ina tusinaysa inayna arrintu sidaa ahayn, oo aayaddu caamnimadeeda la khasisay oo wax khasisay ay jiraan. Maxaa yeelay waxaa ka mid a muxuu ahaa mararka qaarkood inaan toobada la aqbalin kolkaad mawdka aad aragto, sakaraatulmowdka aayadda qur-aankeeda kala sheegaysa, kolkii sakaraatulmowdku ku qabto mar haddayba qarqarsada ay halkan timaado wax toobaa sheekh laga aqbali maayo. Waxaa ka mid a aayaadka qiyaamada waaweyn mar hadday dhacaan toobadda miyaa la aqbalahaya? Ayadana lama aqbalahaya, toobadda laga aqbali maayo. Waxaa ka mid a dadka ayagoo gaalaha dhinteen, intaba qur-aanka iyo xadiidka baa sheegaya. Marka wa huwa alladii yaqbalu tawbata can cibaadihi waa caam, laakiin waa caam la khasisay, nusuustaa kalaana khasistay. Marka dadka odhanaya salaada dabadeeda ducadu meel bay leedahay lama ogolo, waa in sida nusuusta u khasistay waa in wax khasisa la helo, haddii kale caamka lagama bedeli karo, lama taaban karo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood shayga caamkaa laba meelood in laga khasisto, oo kolla aayad khasisto, kolla aayad kale khasisto, si kale u dhigtaa laga yaaba. Mathalan tusaale ahaan Ilahay baa wuxuu leeyahay wa axala allahu lbayca waxarama ariba. Wa axala allahu lbeyc, Ilahay beeca wuu xalilay, laakiin beeca oo dhan miyaa la xalilay? Beeca wuxuu ilahay muxuu ahaa ka baxay buyuucda ribowiga, Ilahay baa xarimay subxaana wa tacaala. Bale waa kii muxuu aha qur-aankaba la yidhahdaa intaad aragtay xadiis iyo qur'aana wacdi iyo goodi iyo cagajuglayn maahee, wax Ilaahay uu yidhahda addoonkiisa waan la dagaalamay laba meelood ba muxuu aha xadiidka qur-aanka kusoo aroortay. Dadka ribada cuna waa ki Ilahi yafcalu muxuu aha bixarbi min Allahi wa rasuulih, la socda u diyaar garooba dagaal Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa ka yimid. Qofkii awliyada Ilahay la colooba waa sida hadda maanta adduunka ku badan in loo hadda dadka qubuurta xataa ka daba tagay maad umalaysa colka heerkii u gaadhay feeri, xataa kuwii noola iskaba dhaafe, kuwii dhintay xataa 500 oo sano ka hor dhintay kuwa soo faqanaya wey. Muxuu Ilahay yidhi xadiisulqudsi ku leeyahay oo Bukhaarigu wariyey, man aadaa waliyan lii faqad muxuu ahaa faqad aclantuhu muxuu ahaa faqad aadantu bilxarb, man caadaa waliyan lii, saab hama laftiga, man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la colooba weli kay ah, weligu caam iyo khaas buu leeyahay. Qofka weliga caamka waxa weeyaan qof alla qofkii muslina oo ahlu tawxiida oo shanta salaadood tukado oo mu'mina waa weli Ilahay, dibada Ilahay buu ku jira, waa caam. Laakiin awliya khaasaa jirta, awliya khaas inay jirtana wax la isweydiin haya maaha. Waayo saxaabtu rasuulillahi mayaa sinaayeen? Fara siman bay ahaayeen? Maya, ma ayna sinayn. Muhaajiriin baan sinayn, ansaar baan sinayn. Marka ninka awliyada Ilaahay la coloobay iyo qofka ribada cunu Ilaahay u ballan muxuu ahaa si public u yidhi diyaa dagaal ha u diyaar garoobo. Marka Ilaahay waa axala allahu lbeecadii maxaa laga soo reebo laga khasisay? Buyuucda ribowiga kuma jirto, beeculqararkuna kuma jiro. Beeca qofka sabiga iyo qofka majnuunka iyo qofka maxjuuru caleyhiga iyo addoonka aan la idminayana Kadalika kuma jiraan ayaguna. Qofku wuxuuna uuna mulkiba ulahayn oo gacantiisa ku jirin, hawadan miyaad iga gadaysaa, kuma jira asaguna. Beeculmuxaramaad oo dhan baa soo gelahaya. Marka waa xala allahu lbeycada waa caam makhsuusa oo la khasisay, nusuusta kale qur'aanigaana ayaa khasistay iyo axaadiis. Mukhasisaadku marka waxyaalaha nusuusta caamkaa khasisa waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa mutasilo oo naskayba la xidhiidhaa, qaybna waa munfasilo, wax banaanka ka awey. Qaybta mutasilada ah oo naska caamkaa la xidhiidha oo khasistaa waa shan. Mid waa sifada ama xaalada, waa ka Ilaahi subxaana wa tacala lahaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu caleyhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiim. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'mina, maxaa khasisahaya? Mutacamidan yaa khasisaysa. Haddaad khata u disho, laftiga naftiisa sifada xaalada ayaa khasisaysa. Haddaad khata u disho oo khata ama shubul khata noqdo, inaan qisaas lagu yeelanayn, diyo lagu yeelanayo. Aayadda nafteeda ayaa muxuha laftigaasa khasisahaya. Waa shay mukhasis oo la xidhiidha lafdigii buu la xidhiidhaaba. Waman yaqtul mu'minan mutacaamidan baa daba taal. Waxaa meesha laga hayaa mar kaloo la khasisi doonana way jirta, oo qofkii mu'minka aad ka soo dilayso waxna aan lagaga qabsanayn. Qofkii raba inuu muslimiintii oo degan oo madaxweyne inuu kharibo, afgembiyo, maxaa lagu samaynaya? Kurkaa laga jarhaya. Waa takhsiis kaloo weliba labaad oo iman doono wey isaguna. Waxaa kamid a waxyaalaha khasisa mukhasiska la xidhiidha lafdiga bedelka ayaa kamid a. Xadiidku muxuu ahaa? Fi sadaqati alghanami fi saa'imatiha ida kanat 40 ilaa 120 shaat. Fi sadaqati alghanami, adhiga sadaqadiisi. Marka waxaa la moodahaya fi sadaqati alghanami marka la yidhaahdo, xataa adhiga guriga jooga, guriga lagu biila, zaka in laga bixinayo. Ma laga bixinayo. Bedelka laga bedelay dhegeyso, fi saa'imatiha, adhiga foofaa la yidhi, idaa kaanat markay ahaato 40 ilaa 120 shaatun baa ah. Bedelkaa la bedelay fi saa'imatihaa ayaa khasisay fi sadaqati alqanamidii hore. Kolkii hore waxaa la moodaya adhiga xataa guriga ku joogeed ku dhaqaalaysa, caws kusoo gurto, in zakada laga bixinayo, ilaa inuu foofaana shardi ahayd. Waxaa kamid a waxyaalaha wax khasisa istitnaha, ilaada laga dabageenhaya, lasoo reebahayo. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa farjiyaalkooda ilaaliya. Oo de marka waxay noqonaysaa haddaan laga daba imanin inaadan weligaaba aadan hungureynin islaam xaggeeda aadan aadan. Ilaa calaa azwaajihim baa lagu khasisay, ilaa calaa azwaajihim oo maa malakat aymaanuhum. Waa caam marka hore, laakiin waa la khasisay, ilaadanaa khasistay oo islaamihii waxaa laga soo reebay addoommadaadii mulkulyamiinka aad u lahayd yaa laga soo reebay. Shardigaa kamid a waxyaalaha wax khasisa caamka ah. Muxuu yihi Ilaahay? Walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhuna ujuurahuna. Waxaa la idin xalilay haweenka muxsanaadka ee dhowrsoon oo mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadka. Hadday mu'minaad tahay duurka ku jirto oo isugu dhawaan, maxalu tuhma tegin, ha u dhawaanin, meesha waa meel tuhun ku jira wey. Ee walmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, yuhuud iyo nasaaradii kitaabka hortiin la siiyey ah. Laakiin maxaa la daba dhigay? Idaa aataytumuhuna ujuurahuna, yaa la idin xalaal idin noqonaya. Ee islaanta adoon meherkeediba siinin, mehersin ama meherkiiba siinin, haddaad tidhahdo na ii dhib, xataa aytay ku mehersantahay, kolka hore shardi laga dhiga xaalo, ilamaad u dhibto kuma banaanaysu kaa dhibta ma. Idaa aataytumuhuna ujuurahuna yaa meesha taal oo khasisay, shardigaa khasisay. Waxaa kamid a gaayada xataada waxyaalaha wax khasisa oo Ilaahi subxaana watacaala waa kii lahaa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Wakuluu, cuna oo washrabuu, caba. Laakiin ramadaanka haddaan joogno goormaan joojinaynaa? Xataada khasistay. Kuluu iyo washrabuudii maxaa lagu istaajiyey? Xataadan. Mar haddii xataa lasoo xataa yatabayana alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr, gaayaha xataada iyo waxa lamidka ayaa wax khasisa. Mukhasisaadkaas waa kuwa mutasilka oo lafdiga la xidhiidhaba, oo lafdigiibayba daba taagan yihiin oo wax kasoo reebayaan. Kuwana waa kuwa munfasil oo ka go-an oo gooni uga saaran. Kuwa munfasilka waxa la waa afar. Caqligu waxbuu khasisaa, oo aayadda caamka ama xadiidkan caamka wax caqligu diidi baa jiro kasoo reebayo. Xisiga Na waxbuu khasisaa isaguna aayadda caamka ahayd. Daliilka naqliga oo ama qur'aanka ama xadiidkiina waxbuu khasisaa. Daliilka ijmaaciga ummadda ku ijmaacdayna waxbuu khasisaa. Masalan caqliga muxuu khasisaa? Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay shay kasta ka abuuray wey. Waxaa meesha la iman karta oo la tuhmi karaa xataa Ilaahay naftiisa inuu abuuray, ila Ilahay shay waa la odhan karaa, soo ma? Allahu khaaliqu kulli shay, caqligaa markiiba diidahaya oo wuxuu dareemaya, caqligu go'aansanaya Ilahay naftiisa inuusan abuurin, waayo Ilahay makhluuq ma noqon karo. Naftiisa hadduu abuuro makhluuq buu noqon lahaa. Ilaahay naftiisa u ahaaday baa la odhan karaa oo la yidhaho banaan, lakin Ilahay naftiisa u abuuray ma odhan karti, waayo haddii kale makhluuq buu noqonaya. Caqligaa khasisay marka Allahu khaaliqu kulli shay inuusan Ilaahay ku jirin, caqliga ayaa khasisay. Waxaa kamid a waxyaalaha caqligu uu khasiso xadiidkii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad. Shan salaadood Ilaahay baa addoommada dushooda ku kitbay. Haddii ciyaalka yarar laga rabo, kuwa yarar ma laga raba ayaga talow? Maya. Sabigii iyo majnuunkii iyo binadar alcaqli bay ku baxayaan inaan salaad laga rabin waa la garanaya. Qofka hadduu waalan yahay masalaad tukaa la odhanaya. Ilmaha yar iska sii tababar, laakiin salaad laguma le. Caqliga yaa muxuu aha yaa binadar caqliga ku harayaan ayaguna ku baxaya. Xisiga wax khasisa, xisiga aragtida wey, waxaa la arkay la taaban kara loo jeedaba. Ilahay baa wuxuu leeyahay kolkuu reecaad ka warramaya dabayshii lagu rogay, muxuu yidhi? Tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Wax kasta oo shay la odhan karaba wayba rogtay, biamri rabbiha bay ku rogtay. Oo sootan dhulkii uu taagan yahay maa, sootan samadii taagan tahay maa. Waxay rogtay wax yar oo qolo yar iyo geedi iyo ina yar oo buuro an bay ahayd oo weliba mandiqo yar ah. Marka caqliga xisigaa wuxuu khasisay inayna arladana taabanin, samadiina ayna taabanin, waxa ay taabatay makhluuq yar oo koox yar oo lagu salaaday inay ahayd. Xisigaa khasisoo diiday, taana oo ka reebay. Waxaa kamid a waxyaalaha wax khasisa daliilka naqliga oo ama qur'aaniga ama xadiidka. Sidiisaba cumuumka kitaabka qur'aanka waa la khasisaa. Aayaddu caam ahaan bay uhadlaysaa, aayad kalaa lagu khasisaa. Maxaa kamid a? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazauhu jahannam, soo lama odhan? Aayad kalaa khasisay sida culimada kale sheegaan. Ibnu Cabaas isagu wuu diiday arrinta ayada, oo isagu wuxuu leeyahay wax khasisayna ma jiraan, wax nasakhayna ma jiraan. Laakiin aayad kalaa khasistayoo sidii Suurat Lfurqaan tii ku jirtay maxay ahayd? Waladiina kuwii weeye mu'miniintu laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Mu'miniintu waa kuwan Ilahay maciisa ilah kala caabudin. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Waa kuwa aan naf dilin Ilaahay in la dilo uu xarimay inay xaq ku dilaan mooyeen oy dembi gasho mooyeen. Walaa yaznuuna, aan zinaysanin. Waman yafcal, qofkii sameeya dalika arrintaas, Ilahay maciisu caabuday qof kale, naf Ilaahay xarimay buu dilay, wuu zinaystay, yalqa athaaman, horta dembi buu la kulmay. Yudaacaf lahu alcadaab, cadaabkana waa loo laablaabahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wayaklud fiihi muhaana, wuxuu ku waarahaya cadaabka isagoo muhaan oo la ihaanaystay. Laakiin maxaa la yidhi? Ilaa man taaba, yaa laga soo reebay. Ilaa man taaba, qofkii tooba keena mooyane, wa aamana, Ilaahay rumeeyey, wa camila camalan saalixan, oo weliba camal falay camal wanaagsan, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa Ilaahay sayi'aadkoodii xumaantoodii wanaag ugu bedelaya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ahaana doonaa, ahaan doonaa gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu ahaaday un maaha inaad ku tidhahdo, wuxuu ahaaday haddana yahay, ahaana doonaa gafuuran raxiiman yuu Ilahay ahaan doonaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala loo khasisay waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Maxaa la yidhi? Haweenka la furay way sugaan naftooda, waxay uga kaadiyaan guur halaathata quru, saddex dhiigintay ka helhayaan ama saddex duhri ay ka helhayaan, sida lasugu khilaafay culimada isugu khilaafay. Maxaa meeshaa baxay? Xaamiladii saddex quru bay sugaysaa. Aayad kalaa khasistay wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Waxaa la yidhi kuwa uur kale ajashooda waa inay ilmaha dejiyaan iyo ciddadooda ku geysa. Aayaddaasa khasistay. Waxaa la khasisay oo walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina, waxaa kaloo iyaduna khasistay aayaddan kale oo Ilahi subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Aliya Nabi rumeeyey, oo idaa nakaxtum lmu'minaati, kolkaad guursataan gabdhaha mu'minaadka, uma dallaqtumuuhuna, aada furtaan, min qabli an tamasuhuna, intaydaan taabanin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha.
Gabadh baad hadda guursatay, ama garoob ha ahaato ama gabadh bikaara ha ahaato, adoon arag ba waxaad tihi naheblaayay duurkaad jirta, waad iga fasaxan tahay. Hadday mid kale ku qabanaysaa, isla daqiiqadda ma mid kale ku qabanaysaa, waayo wax ciddaaba mali, wax maxaa shaqba iskuma lihid. Marka walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina aayadaa khasistay, waa kolka la dukhuulo wey. Ama haddaan la dukhuulin war ma jiro, waa aayaddaa khasistay. Waxaa kaloo la khasisaa qur'aanka cumuumkiisa, waxaa khasisa sunnada qawliga ee saxiixada rasuulkeena sunadiisa alayhi salatu wasalam, ama ficliga, ama sunnadaasi mutawaatir ha noqoto sida jumhuur alculamaa ay qabaan, ama aaxaad ha noqoto. Axnaaftu waxay qabaan khabarul aaxaadku inayna khasisi karin muxuu ahaa sunnada caamka ee muxuu ahaa qur-aanka caamka, laakiin jumhuurta waxay qabaan sunnadaad khasisaysa qur-aanka ama ha noqoto sunno qawliya ama sunno ficliya ama mutawaatir ha noqoto ama khabarul aaxaad ha noqoto. Mathalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aayaddii hore aan kusoo sheegnay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, waxaa khasisay xadiid muslimku uu wariyey oo khabarul aaxaad oo mutawaatirayn oo muxuu ahaa, man jaa'akum qofkii idin yimaada wa amrukum jamiicun, amarkiinuuna uu mid yahay mu'miniintay, yuriidu an yufariqa jamaacatakum, asagoo raba inuu jamaacadiina kala geeyo, mu'miniinta qalqal iyo dhibaato uu ku dhex rido oo maamulkoodii muxuu afgembi ku sameeyo raba, faqtuluuhu dila. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan soo caam ma ahayn, xadiidkaa khasisay. Qofka la sheegay qof mu'min oo banaankiisa joogo weeye, saa'il raba madaxweyne inuu afgembiyo oo mu'miniinta uu muxuu dawlad aan iyo fawdo ku rido, kaas maaha, kaa waa la dilhaya. Faqtuluuhu